Dagaalkaa Gadabuursi maanta uu ku jiro, qof walba qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo maqaam buu ku lahaa. Waxaan halkan isagna aan door la iloobi karin ka ciyaaray saxaafadda gobolka Awdal, gaar ahaan Cabdiraxmaan Iftiin Soomaali oo ah haliyey muujiyey cid dhiid iyo dhiig iyo dhuuxba u shubay siduu ciidamada habeen iyo dharaar u bogaadin lahaa amba u garab joogsan lahaa, hadal kastana u gaadhsiin lahaa dalka ee kuwa dalka ka maqan ee Gadabuursi. Ninkaasi waa nin karmeed tol waaye wey, waa nin ay ka go'an tahay Gadabuursinimadu wey, waa nin maanta haddii la kala jeexo ay ka soo boodayso Gadabuursinimadu wey, waa nin inaga waaye garab kii aw mudnaa oo isaga oo la xidhayna aan ka hadli weyn, isaga oo mataqaanaaye cadow dhinac walba ka maray, oo xataa odaygii qoomuluudka hoggaanka u ahaayee xunaaye Amare xataa uu soo hanjabay, cid kala hadashay awna jir. Sidee laysku aaminayaa tolkayo? Ninka maqaamka kugu leh amba kuu dhimanaya haddaad u dhiman weyda ka warrama. Ninkaasi mudnaan buu inaga mudan yahay. Waa haliyey dhiiran, haliyey ay ka go'an tahay inay Gadabuursinimadu dhab ka tahay oo inuu dhiig ku shuban ka tahay. Waxaan tolkay u sheegayaa, ninka saamaynta kugu leh haddaad eegan weydo, ninka meel kasta ay joogaan Gadabuursi inuu isku xidho amba uu gaadhsiiyo dhibta maanta tolkii lagu hayo, iyaga oo maanta dibadda joogay nooga warroonaayeen waxa dhinacayaga ka dhacaya. Taana waxa keenay dadaalkaa uu bixiyey ninkaa. Ilaahay ha bogaadiyo, waynu wada bogaadinayaa tolkayow. Ha laysgarab joogsado. War markaan isgarab joogsanno een ismuujinnaan dad noqonaynaa niyo. Dagaalkaa Gadabuursi maanta uu ku jiro, qof walba qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo maqaam buu ku lahaa. Ugaaskayga sharafta leh waan bogaadinayaa. Salaadiinta aqalka sare waa bogaadinayaa. Dhammaan suldaanada kalena waa bogaadinayaa. Hadduu nabigeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam au lahaa khulaafatu raashidiin, ugaaskeennuna khulaafo buu lahaa. Waxa aan halkan bogaadin uga bogaadinayaa ganacsatada ee qurba joogta, hablaha Gadabuursi oo ku lahaa meel adag dal iyo dibadba. Hadday dalka joogaan ay u guntadeen oy dhexda u xidheen sidii ciidamada madaniga ay ula gaadhi lahaayeen biyo iyo raashinba. Waan bogaadinayaa hablahayaga Gadabuursi amba gobolka Awdal. Maaha hoggaanka aqoonta ummadda Soomaaliyeed oo keliya ma hayso, waxay haysaa maqaamka iyo quruxda hablaha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Maaha aan waxaan afkayga ka lahay, waa waxay Soomaali qiraysa wey. Naag Gadabuursi waa naag ogol naagnimada, karaamada. Waana bogaadinayaa hablahayga sharafta leh. Waan ini salaamayaa tolkayga, guul iyo gobonnimo ku noolaada. Ninkaasina sharaf uu inagu leeyahay.